Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa ii timaadaa. Waxaannu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaanoo cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan kuudhi iminka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan kuudhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan.
Xaggan barigana nimankii baa ka soo ruqaansanayo, ciidamaduna way kala jabayaanoo kuweenoo dhan telefoonku maalkan looga dirayaa in yaa ku hortaagan jananka caynkaas baas mari dee bababab la soo goosta 43 gaari oo tignika Dhulbahantuun baa lala hadlaya. Wedh waa 42 gaari oo nimankan xagsi wataan ayaa soo dhex maraya Buuhoodle, halkaasay ka soo gelayaan. Khaatuma State ay noo baneeya. Wedh Khaatumo State way u banaynaysaa, halkaasay ka soo gelayaan, eriboodkay ka soo gelayaan, we way ololaysaa. Dabeetana ninkii roomba reerka u
Beesha Garxajis oo ku dhawaaqday jabhad la diriiri doonta maamulka Somaliland, gaar ahaan jeegaanta, iyada oo wacad ku martay in intaasi ka badan aysan u dulqaadan karin nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi iyo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Garxajis oo ka tirsan kuwa federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan kusoo qulqulaya buuraleyda Gacan Libaax, xilli ay hanjabaadii ugu cuslayd ciidamadii ugu fara badnaa ee beesha Garxajis ay kasoo direen halkaasi iyo dhalinyaradii ugu faraha badnayd ee beesha Garxajis oo isaga tegay Burco, Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo kusii qulqulaya buuraleyda Gacan Libaax, halka ciidamada Somaliland kuwii ka tirsanaa beesha Garxajis iyaguna abaabulkii iyo godoodkii ugu cuslaa ay bilaabeen. Dhammaanba xogteenna waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabulo kacdoomo shacab oo hubaysan oo ka qarxay guud ahaanba gobolada waqooyi iyo sidoo oo kale ciidamada Garxajis iyo saraakiishooda oo wacad ku maray in sidii Dhulbahanto oo kale ay markaasi tashanayaan, sidoo kalena ay iska dulqaadayaan nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dhammaan saaxiibayaal, muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, Darwiish TV subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah aynu ku baahino. Kuma haysanadiin isku soo laabasho wacan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha internetka ka faafay muuqaalo muujinaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Garxajis, kuwaasi oo ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan buuraleyda Gacan Libaax. Ciidanka Garxajis ayaa dejiyey qorshe iyo istaraatiijiyad ay kula dagaalami doonaan nidaamka Muuse Biixi ee keligii taliska, iyaga oo sheegay in intaan ka badan aan loo dulqaadan karin. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti, oo horey u shaaciyey in beesha Garxajis isaaqnimo lagu gubeeyey, ayaa ugu dambeyn ay soo ifbaxday. Waxaana Garaad Jaamac uu xilli hore markii uu kasoo degayay magaalada Laascaanood ama uu soo gaaray uu sheegay qodobo lama taabtaan ahaa, kuwaas oo dhammaantood rumoobay xilligaasi. Waxaana uu saddexda habrood ee isaaqa ku sheegay in mid walba mid ay ku sifoobi doonto. Beesha Garxajis ayuu sheegay in isaaqnimo lagu gubeeyey waa ay soo baxday. Sidoo kale beesha Habar Awal ayuu isagana waxa uu yidhi waynu isbaran doonaa, waana la isku bartay oo dagaalkii Gooja Cadde ayaa si xun loogu jabiyey, halka beesha Habar Jecle iyagana uu yidhi aynu daysana kuwan mirmir ayaan u cuni doonaaye, taas oo ugu dambeyn iyaduna soo ifbaxday. Haddaba waa tan beesha Garxajis oo fariintii ugu cusleyd soo dirtay, sidoo kalena shaacisay markaasi in ay diyaar u tahay in xilligan ay dabka qaataan, sidoo kalena nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Juudaan ama sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ay meel iska saaraan. Waxaana ay fariimo u dirsadeen saraakiishooda ciidanka ka tirsan federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qiyaaso ku dhowaad 1000 askari oo kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaasi oo ka tirsan cutubiyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee xilligan ku sugan fariimaha dagaalka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa beesha Garxajis oo ciidankooda soo bandhigay hubkooda iyo saanadooda ciidana la fulay buuraleyda Gacan Libaax, oo xilligan ay wacad ku mareen halkaasi ay ka jabhadayn doonaan, sidoo kalena ay kasoo dagaalami doonaan ee daawasho wacan.
Dhaqaadeen waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa ii timaadaa. Waxaannu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaanoo cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan kuudhi iminka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan kuudhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhoweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ciidanku waa kaas biyaha isaga soo daba dhacaya.
Sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Markaa sidaasoo kaleaanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaannu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacubay faambaayarta noqday. Ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sidii faambaayartii buu isla noqonaya, ila waa qof xaaraan cunaye. Markaa war xaaraantana cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macalqoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gegabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay, layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina, waar cashuurtiinnan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin dhaanta.
Saaka halka waxaanu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi, waxaanu ku wareejinaynaa taliyaagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midha. Midha kalean ku celinaya waxaa weeye, maalin walba, maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo brobaganda ku shubaan, wallaahi loo dul qaadan maayo.
Aan halkan ku soo dhoweynayno mas-uuliyiintoodii sida xildhibaanku inoo sheegay. Annagu se laakiin siyaasiyiin manihina, waxaanu nahay ciidan baanu nahay. Waxa weye rijiimkaasaan annagu la dagaalamaynaa. Annaga xusbina u dagaalami mayno, ururna u dagaalami mayno, Cirrana u dagaalami mayno, Faysalna u dagaalami mayno. Annagu waxaan u dagaalamaynaa rijiimkaasana waddanka ka qabanaynaa baabi'iyey ee Somalilantii isku xidhnayd ee gees ilaa gees isku xidhnayd kala kaxeeyey ee carruurta yaryar iyo ubadka meel walba ku laayey ee magaalooyin dhan oo caasimadaa burburiyey oo Somaliland kala wada jaray, kaasaannu la dagaalamaynaa.
Waxaan ku furo horta ku bilaabanaya hadalkayga tix yaro kooban. 30 sanno dulmiga gaadhay iyo beenta darajaysan, khudbadaha sidii duul muslin ah daahirka u muuqda, dibnaha qowlka laga sheegayo iyo damaca urkee fog. Dilaalnimadu way soo gudhay, laysku soo dagay, dufkii qaayinkiiyo way goylaydhi duudsigu. Darafyada cadhooday ee baryahan darantay yeedhoodu markii daawadii lagu ballamay dulun ku xeegaystay, dugsigii rajadu ay lahayd quus ka doorbideen. Gobollada intii durugsanayd daaqsin loo arag, mar cashuure laga doonayo ayuunbaa dawlad loo yahay. Jidhku dawga sheekh kama gudbo, dilana waa tiix.